Xaalada?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 9 sano kadib ayaa waxaan kusoo noqonay inaan kamarada naga aragtiin maanteeto. Kolley ma hor dhacay, laakiin surprise ama wax la yaab leh waa la kulmi doontiin. Ninkaan la fadhiyo waa Axmed Kacadde. Barnaamijkan barnaamijka ka horreeyay wuxuu ahaa labadi kun iyo
iyo tobankii.
Iyo tobankii. Haddana waxaa lagu jiraa 2021. Waa 11 sano ka hor. Ninkan uu ka yaraa halahaas. Kacadde, Ilaahay waxaan ku mahad noqonaynaa inaan mar kale is aragnay, inkastoo aan iska warqabnay, aan isla soconay. Safaro badan aad gashay, aad macnaha Soomaaliya aaday, maanteetana waa kana ka fadhidaa. Salaam dadka.
Waani salaamaha shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waa ii jeediin, waa isla anigii oona ile mar kale isku soo noqod wacan. 10 sano, 11 sano ka hor waa kana Faysal Karate, marna aabahayga, marna saaxiibkayga, maantana haddana way la joogaa. Waxaan ku leeya, walaal, soo dhawow, Nairobi kusoo dhawow, waana ku faraxsanaa aragtidaada haddana.
Kacadda ujeediin waxaa waaye ninkaan xilligan barnaamijkaas duubayna horta maba jirinba. YouTube ma jirin, Facebook ma jirin, waxba ma jirin. Waxaa isticmaali jirnay kaamarooyinka oo bilaa baraa baraa, waxaa la dhahaa alaabtaas isticmaali jirnay. Laakiin ninkan haddaan dibin kugu noqdo, waxyaalaha xusuusta aad ilaawi karin oo mar walba ku xusuusatiin waxay tahay cayaarihii South Africa ka socdeen ee world championka hees laga qaaday oo qaaday walaalkay K'naan ee 2010-kii ka socday South Africa ee world championka ayaa waxaad ku xasuusatiin Axmed Kacadde hees xilligaas oo walaalkay K'naan oo ka qaaday cayaaraha adduunka oo laga doortay ninka keliya adduunka o dhan laga doortay oo Soomaaliya ahaa in heestaas oo cayaarta ka qaado ayaa ka xasuusatiin. Bal heestaas wax yar nala daawada.
Give me freedom, give me fire, give me reason, take me higher. See the champion, take the field pet. You the fathers, make me still up in the street, is a lifting. If you lose up in edition, celebration is around us. Every nation all around us, swing wherever you sing among, sing a people song. If you lose it to the beautiful game, and together at the end of the game, we all say, when I get older, I will be stronger. They call me freedom, just like a waiting fly. So where you go back, so where you go back, so where you go back.
Kule waxaan malaynayaa xasuustii dib ayayna kugu soo noqotay. Marka haddeer waxaan gelaynaa noloshii iyo xilligii Kacadde. Maxaa iga dambeeyey lahaa waqtigaas? Waxaan maqlay, waan la socona, waan is ogna aniga waxyaalo badan aan xiriiri jirnay inaad bulshada Soomaaliyeed aad kusoo biirtay, aad waxyaalo badan qabatay. Bal microfonka iga qaba, adaa wariye noqotay.
Horta alxamdulilah, mahad Ilaah iskale oo maanta maaragta haddana aan iskugu soo noqono meeshaan. Alxamdulilah niyo, wallaahi bilaahi, nolosha sideeda waxaa waaye laba wejiyay ku tusaysaa. Marna waxay ku tusaysaa maaragtay farxad, marna waxay ku tusaysaa murugo. Taasi waa nolosha, waa wax looga baahanya inaad nolosha maaragtay aad ka barato. Horta alxamdulilah, waqtigii ilaa hadda nin waxaa noqday, alxamdulilah, wax barto, iskool dhameeyo ilaa form four, alxamdulilah, taas Ilaah u mahad celinaa. Xilligaas ilaa hadda waa ujeediin nolosha say isu bedeshay. Meeshaa shalay taagneed maanta ma taagnaanaysa koley. Waa alxamdulilah, taas Ilaah uga mahad celinaa. Xilligii ilaa hadda waxyaalo badanaa isbedelay. Xilligaas waa yaraa, hadda ujeediin waa weynaaday, alxamdulilah. Inkastoo ay nolosha dee iska dhibaato badan tahay, alxamdulilah, xilligii ilaa hadda waxaa waaye waxyaalo badanaa soo qabsaday oo iskoolaan dhameeyey oo waxaan bartay, alxamdulilah, waa soo shaqeeyey. Inkastoo hadda baalamundeska ahay oo aan shaqo haynin, dee wax saas ay kaama dambeynine. Alxamdulilah, meesha iga tagtaan joogaa koley. Wadankii waa tagay, waa soo arkay cidihii iyo hooyo iyo maaragtay wadankaygaa soo fiiriyay. Inkastoo ah inta laygu dhalay, nin inta ku baarbaaro, inta ku weynaaday, inta ku waxbartay, alxamdulilah, haddana waa wadankii waa soo fiiriyey, waana alxamdulilah, Ilaah uga mahad celinaa.
Kolley waxaan la soconnaa in meeshaan og tahay dhalinyaro badan oo asxaab tihiin, qaar adaan kugu bartay oo micnaha ay sheegtay xilligaas daruufihii jireen nagula jireen.
Hadeertaana rag waaweyn, xataa qaar shaqeeyaan, waa taqaanaa, macnaha shaqeeyaan sida Bishaar Axmed Cabdi, waa Faara, macnaha ma soo koobi karno. Insha Allah ayagana waan soo qaban doonaa, qaar badan waan is aragnay, qaar dambana waa isla soo xiriiri doonaa. Nolosha bini aadamka waxay martaa maalin walba macnaha step iyo macnaha isheeg iyo waxyaalo badan. Haddaan dib u laabana marka noloshaadii xilligaas aad maanta soo martay, mayse dhehaysa maanta noloshaa ku jirta ayaad gaari doontaa iyo da'daadii iyo macnaha adduunyadiina saan isku bedelayso, weligaa ma ku fikirta?
Horta wallaahi bilaahi waa alxamdulilah, waxaas waa wax Ilaahay looga mahad celiyo. Maanta meelaa taaganaa iyo shalay meelaa taagnaa horta waxaa waaye iskuma soo qaban kartid. Shalay waxaa waaye nin waxaa ahaa iska rafaadsan dee oo magaalka joogo oo baabuurta dhaqa, saa u ogaadeen, nin shaqaysto aan iska ahaa, alxamdulilah. Saa u ogtihiinba waxyaalo badanaa isbedele. Haddii aan iiga soo sheekeeyo shalay nolosheeda sida ahayd.
Magacaa marka hore?
Kacadda Axmed.
Imise sanaa jirtaa?
12 sano.
12 sanaa jirtaa. Maxaa Nairobi ka haysaa?
Nairobi waan iska joogaa, ma ogin, laakiin nolol maahan, waxaan nolol fiican maana ahan.
Maxaa ka shaqaysaa marka?
Aniga waxba ma ka shaqey, baabuurtaan iska dhaqdhaqdaa, dadka waxay siiyaanna waa cunaa bes.
Aabbaha iyo hooyada aaway?
Hooyaday way joogtaa, aabaheyna wuu joogaa, laakiin tabar hadday haayaan mar horay baan gurigeena aadi lahaa, marna dhaqi lahayn gaariyaal, mar dantaas maba igu kalifilayn.
Okay, maalintii meeqaa gaariga ka heshaa lacag?
Aniga halkii gaari aan dhaqo 30 mise 50 ayuu siinaa.
Oo Kenyan shilin miya?
Ah.
Marka lacagtaas maxaa ku samaysaa?
Ani hooyaday qaar ugeeya, qaarna jabaatiga iskaga cuncunay cuntada.
Okay, cuntada maxaa ugu jeceshahay?
Anaa cuntadii aan helo waa cunaa oo Ilaahay isiiyo.
Maasha Allah.
Maxaa dhahday?
Cuntadii Ilaahay isiiyo waa cunaa, cunto isku jecel ma ahan.
Ina cunto isku jecel ma maxaa ka wadaa?
Cuntada ma la jeclaan karo, wuxuu Ilaahay ku siiyo waa la calfadaa, waa lana cunaa.
Macnaha mid kasta heshid inaa cuntada jeceshahay.
Aha.
Maxaa ugu jeceshahay marka?
Aniga horta juice waxaan ku jeclahay habeen kasta inuu saytuun ah. Quraacdana markaan soo kaco canjeero beer le cunaa iyo zaytuunkeyga hadduu Ilaahay iisu sahlo.
Iyo maanta nolosheeda sida tahay koley waa ujeedeen farqi weyn oo udhexeeyo. Walaalkay Faysal Karateyna waa uu joogay, wuu arkayay.
Oh my goodness.
Magaalada Nairobi horta waa magaalo weyn. Xaafadda Isliyaan joognana waxaa waaye dee cayaalo badan oo saaxiibahayga ahaayeen waqtigaas oo aan isla joognay, maanta noloshooda haddaa fiiriso waxaa waaye isbeddel weynaa ka muuqdo. Horta alxamdulilah, Ilaah uga mahad celinaya. Dhalinyartaas iyo dhalinyaro kale oo awal aan isla soconay maanta haddaa nasku keen fiiriso farqi weynaa noo dhexeeya, because dhalinyar qaar waxay noqdeen daruufo daraadooda waxay noqdeen kuwo ma aragtay balwado isticmaalo, kuwo ma aragtay jidadka is istaago, kuwo ma aragtay daruufo aada u fara badan ka muuqato. Laakiin alxamdulilah, alshukrulilah, maanta Ilaahay ani waa u mahad celinaya. Nolosheyda ma aragtay wax kasta oo aan soo maray waxay ahaayeen wax aan wax ka barto. Tallaabo kasta oo aan soo qaaday waxay ahaayeen tallaabo aan wax ka soo barto. Shalay sidaa ahaa iyo maanta sidaa ahay kule waa ujeedin farqi weyn oo udhexeeya.
Kolley ka Faysal ahaan mar kasta aan la kulmo macnaha ii sheeg dhalinyaro saa aan ah ama dhalinyaro noloshooda macnaha ii sheeg ku adag tahay, waxaan dareemaa macnaha emotional ama macnaha ii sheeg qofka hadduu damiir bini aadanka leeyahay, naxariista macnaha Ilaahay ku abuuro qofka inuu dareemo waayo. Marka hawsha way noo soconaysaa insha Allah, laakiin wax farxad leh ood ku faraxdiin ma inii sheegaya, laakiin indhihiina maanteeto wax weyn aa ku arki doontiin. Qof inaan filanayn ayaa maanteeto barnaamijkan nagala qayb qaadan doona, waana kusoo dhaweyn doonaa. Magaciisa ma inii sheegaayo, haddaa dhehaysin Faysal aa inii sheegayo, ma inii sheegayo, ani ilana daawada.